Waxaa muddo ku siman 7 beri is haystay labada nin ee lagu magacaabo Xuseen Jaamac iyo Somali Cowboy oo magaciisa rasmiga uu yahay Cabdi Iftin. Haddaba maxay tahay labadaa nin sababta ay isku haystaan? Aynu ku horeyno si aan u fahanno labadaa nin waa kuma Somali Cowboy. Somali Cowboy waa nin dhalinyaro ah oo ku nool cariga Maraykanka. Ninkan dhalinyarada ah ayaa markii hore waxaa lagu bartay arrimaha looteriga iyo dhoofka iyo buufiska inuu ka sheekeeyo. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu aad uga warrami jiray dagaalkii ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu ka warrami jiray oo maalin maalin iyo saacad saacad uga warrami jiray arrimaha khuseeya Itoobiya iyo sida ay duulaanka ugu tahay Soomaaliya. Halkaas ayuu wuxuu ku helay isagoo taageero badan awal haystay ah asxaabul buufiska, ayuu haddana wuxuu taageero ka helay dadka wadaniyiinta ah ee Soomaalida ah, ayagoo ku taageeray sida uu waddanka Soomaaliya u difaacayo. Somali Cowboy ayaa waxaa weerar ku soo qaaday ama arrimo badan ka sheegay oo gaalaysiiyey oo yidhi ninkan kiniisad buu ka shaqeeyaa, nin lagu magacaabo Xuseen Jaamac. Haddaba sidoo kale Xuseen Jaamac waa kuma? Sidoo kale Xuseen Jaamac laftigiisu waxa uu ku nool yahay ama uu joogaa cariga Maraykanka, waana ninkan sawirkiisa inii muuqdo. Xuseen Jaamac maxaan ka naqaanaa? Xuseen Jaamac waa nin social media isticmaala sida YouTube-ka, Facebooka, TikToka aad u isticmaala. Xuseen Jaamac dadka qaarkood waxa ay ku xasuustaan waa ninkii tooshka ku ifiyey yarkii dhalinyarada ahaa ee Muqdisho joogay ee lagu magacaabi jiray Ashraf Boy, oo sababsaday in la xiro oo xabsi la geeyo, maxkamad la saaro, social mediahana ilaa hadda uu ka maqan yahay. Sidoo kale bishii hore waxa ay ishaysteen nin dhalinyaro ah oo asna arrimaha tahriibta ka sheekeeya oo Maxamed lagu magacaabo oo Sweden ku nool, oo toddobaadkii hore Baabajey fiidiyoda la soo duubayey. Sidoo kale Maxamed waxa uu ku tilmaamay inuu yahay ninkaas Sweden ku nool, ayuu wuxuu ku tilmaamay oo xataa locationkiisii, gurigiisii, waxyaaba noocaasa uu keenay oo uu leeyahay ninkan waa laga roone. Haddaba toddobaadyadii dhoweyd ayuu waxa uu sameeyey, waxa uu weerar afka ah ku qaaday ninka lagu magacaabo Somali Cowboy oo lagu magacaabo Cabdi Iftin. Cabdi Iftin waxa uu ku sheegay inuu yahay ninkan gaal uuna ka shaqeeyo kiniisad. Halkaas ayuu dagaalkooda ka bilowma. Haddaba maxaa ka jira arrinka ah inuu Somali Cowboy uu yahay waxa lagu sheegayo oo gaalnimada ah? Aynu ku bilownee, Xuseeni waxa uu soo bandhigay sawir uu meel fadhiyo oo sawirkan a ujeedaan ah. Sawirkan ayaa markii la raadiyey waxa la ogaaday, waxa uu ku sheegay inuu yahay meel kiniisada uu ka shaqeeyo ninkan, uuna u qaabilsan yahay inuu arrimaha qaxootiga iyo dadka lasoo dhoofinaya iyo arrimaha uu kala shaqeynayo, kiniisadaasoo lagu magacaabo CWS. Haddaba sawirkii markii la fiiriyey oo Googlaha la geeyey oo lasoo baaray, waxaa la ogaaday sawirkan inuu yahay sax ayna tahay meeshan kiniisad. Haddaba markii la dhex galay, sidaa sawirka uga jeedaan, kiniisadii websitekeedii la tegey, waxaa Cabdi Iftin oo magaciisa rasmiga ah laga sheegay ama lagu sheegay websiteka lagu sheegay inuu yahay ninkani uu u qaabilsan yahay arrimaha qaxootiga. Haddaba kuma dambaabi karno oo ma dhihi karno ninkan gaal weeye, muslimna weeye, sababtoo ah waxaa jira Soomaali badan oo arrimaha qaxootiga ka shaqeeya oo turjumaan ah oo waxa weeye arrimahaas dadka uga shaqeeya. Haddaba wuu isdifaacay ninka lagu magacaabo Somali Cowboy. Waxa uu yidhi waxa la iga sheegayo wax ka jira malahan, muslim baa ahay, wuuna ashahaatay. Muddo dhowr sano ka hor ah waxa uu qoray buug, buuggaas oo uu Meelo ka mida ama nuqulyo ka mid ah lagu sheegay in lagu gafayo Soomaaliya. Taas ma ahna arrin diimeed oo Soomaalida iyo waxaasu ka sheekeynayay dhaqamadeeda iyo waxyaabo uu ku buunbuuniyey. Laakiin taa laftigeeda sanadkii hore dood baa ka taagnayd oo dad badan baa ku dhaleecaynayay oo ku haystay. Haddaba Ilaahay baa naga yaqaana ninkan waxa uu yahay, laakiinse isaga wuxuu leeyahay Muslim baanahay. Haddaba arrinkaani waxa caddayn kara ama fiirin kara ama ka hadli kara inuu gaal yahay inuu Muslim yahay waa dhanka diinta in laga hadlo oo shareecada loo soo bandhigo oo shiikyadu ka hadlaan oo arrinkan kala fadhiistaan oo kala hadlaan oo kala doodaan. Laakiinse asagu mar walba waa shahaadanayaa, waxa uu taagan yahay aniga Muslim baan ahay. Nin leh Muslim baan ahayna lama gaalaysiin karo sida aan aaminsanahay.